Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen dadka reer guuraaga ah ee dhibaatada ba'an uu ku hayo ayaxa, waxaana durbadiiba kasoo jawaabay Wasaaradda Beeraha Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaana loo qabtay siminaar aqoon kororsi ah oo ku saabsan ka hortagga dhibaatada ayaxa, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaanada Galmudug, macalimiinta iyo tababarayaasha iyo agaasimaha Wasaaradda Beeraha Galmudug iyo madaxda degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa kormeer ku tegay dhulka miyiga ah si ay u arkaan dhibaatada ayaxu uu ka geystay qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ka faa'iidaystayaasha siminaarka, iyagoo sheegay in dhibaato ba'an uu ku hayo ayaxa, laakiin hadda ay barteen qaabka looga hortago.
Waxyaabaha ay naga maaragtay ama naga tababareen oon barannay oo sida maaragtay ama dawada tankeeda wax lagu dilo ama sida layskaga badbaadiyo, waxyaabaha noocaas ayna bareen aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa juhdiga badan ay soo bixiyeen. Hadda gurmadka horena soo gaaray aad uu noo anfacay, mid ka sii ballaaranna waan u baahannahay. Wabillahi towfiiq.
Saakana soo gaaray markii uu shalay galab nagu soo degay ayax ka socda ka yimid dhinaca bariga, koox kas tiim ka socda Wasaaradda Beeraha ee Galmudug ee dowladda federaalka. Marka saaka markii waagu baryayna soo gaareen, kolley hadda taniyo xilligaana shaqadii waa ay wadaan.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha bulshada degmada Guriceel, Cabdi Diiriye, oo sheegay in ay ka faa'iideysteen dadka reer guuraaga ah siminaarkan.
Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Beeraha ee federaalka iyadoo kaashanaysa, annaguna aan tiimkaas hogaaminayno oo indha u nahay, annagoo ka tirsan, annagoo ah degmada Gurceel, maamulka degmada Gurceel, waxaan rabnaa maanta inaan bahalkaasi aan ula dagaalno insha Allahu tacaala. Waxaana haddeer ku wadnaa buufintii iyo mataqaana wax alla wixii kale oo lagula dagaali kara.
Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, ayaa isna sheegay in dhibaato ba'an ay ka jirtay, laakiin hadda kadib ay ka hortag fiican samayn doonaan.
Waxaan leenahay marka hore waa mahadsantihiin Wasaaradda Beeraha ee federaalka, Wasaaradda Beeraha ee Galmudug, mas-uuliyiinteeda, mashruucan aadna soo gaarsiideen oo runtii qaabkii bahalka ama loola dagaalami lahay ama loo bilaabi lahay dagaalkiisa ah. Deegaanka wuu ka dhaqan galay. Sidaan xogta ku hayno, ilaa 7 degmo oo Galmudug ah umbaasaan looga buufinayaa oo laga bilaabay, laakiin waa bilaaw mooyaane waxba kama bedeli karaan. Bahalkan waa bahal aad u tiro badan, deegaankii dhammaay buu camimay, daaqiibuu ka dhameeyey. Waxaan leenahay marka ha loo soo gurmado ummaddan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Galmudug, Saleebaan Maxamed Saalax.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda federaalka iyo agaasimaha waaxda badbaadada oo ay noo soo direen qalabkii ay noo keeneen, xoogaagii daawadaha ay noo keeneen. Waxaan codsanaynaa baaq caalamiya ayaan diraynaa, dowladdeenaan u diraynaa, madaxweynahan u diraynaa, ra-iisul wasaarahan u diraynaa, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabkaan u diraynaa, cid walba oo qusaysaan u diraynaa. Waad arkaysaan dadka Soomaalida waa xoolo dhaqato, xooluhuna waxay ku leeyihiin geedkaas caleenta leh iyo nacfiga. Dadka Soomaalidu waa beeraley, beerta waxa ka soo baxana ayaa lagu nool yahay. Waa arkaysaan. Waxaan rabnaa bahalkaas nimcada Ilaahay keenay asaguna la yimid. Waxaan codsanaynaa in dowladdu ay qayb libaax ka qaadato oo meel walba ay noogu qaylo dhaamiso.
Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.